Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waxaan doonayaa asxaab badan waxaan arkay maalmahan market structure-kii baan ku wareernay oranayo market structure-ka. Everything is about market structure. Waxa dhamma lagu sheegaayo waa market structure. Suuqiikaadi. Okay, way kan. Okay, waxaan u fahmay waxaa igu adag aqoonsiga impulse ama dhaqaaq. Waxaan u fahmay kowda horo. Waxaan doonayaa waxaan rabaa inaan isoo bandhigo aqoonso dhaqaaq, aqoonso dhaqaaq, kadibna dhaqaaqaas uu suuqa galay meesha uu ka bilaabay. Markaad aqoonsato kadib waxaa ku fudaanayso suuqan meeshuu aaday. Okay, waxaa jira wada saaxiibkay ayuu message xaafadda igu yimid maalin. Wuxuu yiri arkii waa yaaban uu yiri, trendlinekiisaan u saaranayay waa wareeray, dhaqaaqa meelo ka bilowdo ma aqaano. Waxaan kaa rabaa iyo dhaqaaqa meesha ku bilowdo aan rabaa inaa fahamsiiso. Waxaan adeerow market structure wixna waa ku wareersanahay, waxaan kaa rabaa niyahow inaad kuu samaysid baasi qaab ugu fudud oo aad ii samayn karto aad ii samayso. Waxaan ku hori lacagta horta ma waxaan kala fahmi loo dhaqaaq in dhaqaaq ku jirto, inay correction ku jirto. Okay, waxaan ku hori waxaad isticmaashaa range filter indicator oo ku jiro TradingView. TradingView soo bixi kartaa, waa kaasaa. Price channelna wuxuu kuu sheegayaa break outka meel strategy price ku jabsaday ayuu kuu sheegaya ama marka momentumka uu soo dhex galo suuqa. Okay, sida ujeedaan suuqan inta muxuu kasoo galay? Impulse buu kasoo galay. Impulse buu kasoo galay. Waxa ii banaan maxay tahay? Inaan continuation raadiyo, 3 berina raadso, day one, day two, day three. Mala socotiin? Rangingka wuxuu kuu sheegaa suuqa inuu dhaqaaq ku jiro. Okay, qaacidooyinka marka aan isticmaal waxay tahay 3 days oo impulsigaa socda: day one, day two, day three. Day three maxaa helay oo aan isticmaalaya? Indicator keligiis ma aaminayo. Fadlan indicator isku aaminay, laakiin waxaan aniga iyo waxa weeyaan suuqii lacagtii markaan ka rabo iyo day one-ka iyo meesha impulse gashay maanta, impulse inaan ogaado indicatorkan isticmaala waa rule based. Waxaan rajeynaya inaad fahanto warkaas. Okay, maalintan maxay gashay? Reversal aan ka sugayo, three two touch double bottom, impulse gashay. Kadib maxay ku siisay? Impulse, correction yar, impulse kala kurdiyo ilfahad. Suuqa marka maxaa ugu programsan aniga? Day one, day two, day three inuu laabanayo, sax? Okay, inta maxaan ka haystaa? Double bottom. Inta maxaa iga soo baxay? Price channel break out indicatorska iyo waxaa iga soo baxay iyo buy oo impulse ah, soo impulse oo gala weeyaan. Kadib after impulse maxaa kusugaysaa? Correction, impulse kale, drag, impulse kale uu dhacay. Mujida adoon wax kale isku wareerin aad kusugaysaa. Haddana maanta suuqa maanta wuxuu soo galay impulse soo galay, impulse hadda soo galay, maxaa aragtay? Correction. Maxaa sugaysaa? Impulse kale. Intaas bis ayaan odayga la wadaagay. Maasha Allahu, hadda wuxuu taagan yahay lacagan joogto sameeye, lacagan joogto sameeye iga kood weli. Suuqan arkaysiin jaalayaal wuxuu ku socdaa rule. Rule maxaan ka wadaa? Impulse kasto wuxuu socdaa 3 saacadood. Waxaa la isticmaalaa MACD oo divergence loo isticmaalaa, moving average la isticmaalaa. Anugu ma isticmaalo.
Keliya waxaan kan kuwaanan ugu isticmaalaa waa range indicator iyo price channel. Price channel maadaama ani aan ku trade channel trading, anu waxaan ku trade gareeyaa oon aaminsanahay channel trading maalinta trading bilaabay laanta oo market structure ah. Kanna wuxuu ii sheegayaa price channelka marka channelka lasoo jabto ujida, marka channelka la jabto ii sheegayaa. Kanna wuxuu ii sheegayaa marka suuqa impulsive phase ku jiro, impulsive ku jiro. Kadibna waa iska bixinaya indicatorada. Aan iska bixiyo, waxaan leeyahay waxaan ku aqoonsada suuqa wejiga ku jiro. Waxaan ku aqoonsado kadib waxaan isticmaalayaa shaygii indicator ma isticmaalay, laakiin maxaan ogaada hadda inuu suuqa impulsive ku jiro. Okay, zam intaan kasoo galo waa saarana. Day two waa soo retest gareeyey because impulsive wave inta ka haystaa maho oo soo retest gareeyey waxay tahay corrective phase waa. Haddana maxaan gaadayaa? Impulsive wave two maxaan gaadaa. Kadib haddana maxaan gaadayaa? Continuation flag haddana ka haystaa, correction kor ujeeda, impulse iyo correction ku jeeda, haddana impulse kale. Day three-na waaba ka dhamaada waa. Day three maxaan raadsanayaa? Reversal. Day three maxaan raadsanayaa? Suuqa uu deerahay reversal. Okay, maxaa aragtaa jaale? Maxaa aragtiin jaalayaa? Maxaa aragtiin jaalayaa? Indicator waxaa ku aqoonsaday suuqa environmentgiisa. Environment yahay ma environment bearish ku jiraa, ma environment bullish ku jiraa, ma dhaqaaqo ku jira hoose mise dhaqaaq koro ku jira. Kadibna waan iska bixiyey because they are useless, way ku waalayaan. Laakiin indicators waxaa lagu aqoonsadaa market environment, bearish and bullish environment. Ma fahamtay? Markaad aqoonsato kadib bearishkaaga la soco. Arjeen aad fahamtay, ma garatay? Kadib 3 days waxaan ku dhahay 3 days ayuu trendi soconaa. 3 days kadib haddana nimankaaga lasoo baxay. 3 days kadib haddana lasoo baxay, indicatorada soo gasho. Okay, maxay kala ahaayeen? Range indicator, range buy and sell indicator. Kii kale muxuu ahaa? Price channel indicator, price channel indicator. Waxaan rabaa environmentiga suuqa inaan ogaado lacagta aan gelaya environmentigeeda waxay ku jirtaa bullish environment mise bearish environment. Wax kale oo aan ku isticmaalayo hagaarati ma jiro. Okay, ana waxaan saaranayaa trend line marka ii sawir. Marka ii sawiran yahay moment wuxuu soo gelayaa markii trend line la jabsho. Okay, marka uu soo baxo kadib iska bixinayaa. Kadib impulse uu siiyey, correction, impulse kale. Inta saddex badan waa rule based. Okay, maalinta waxay maxaa soo galay? Impulse soo galay oo xoog leh. Inta waxaa ka aragtaa inuu weli suuqan bearish yahay. Anaga line-ka laga soo celisay, impulse soo galay xoog leh. Impulse soo galay, maxaan ka sugayaa? Waxaan ka sugayaa corrective strategy kor u jeeda. Haddaba corrective kor u jeeda kor siiyo, maxaan ka geli karaa? Next impulsive wave. There's a reason ee lacagtan DXY hoos u aaday, ma garatay? Markii intaad aragto kadib maxaad xisaabaysaa? Maadaama suuqan impulsive soo galay, maxaad see kartaa nafteeda? One day drop, 2 day drop, 3 day drop, soo maa? Qaacidada maxay ahayd? 3 beri oo trendiga socda. Okay, taas meel ku qoro. Indicatorskana u isticmaal just market environment, u isticmaal kaliya market environment, market environment inaad ku aqoonsato environmentiga. Environmentiga maxaan ka wadaa? Suuqa ma bearish trend ku jiraa mase bullish trend? Kadibna 3 days isticmaal sida ana cusub. Hadda ana waxaan badanaa ku trade geeyaa Nasdaq weeyaan, Nasdaq ku trade futures market aan badanaa ku trade geeyaa. Waxaan ku trade geeyaa futures market oo ah Nasdaq 100. Okay, waa ii sawiran yahay mujida. Waxaan ku yiri inta day one marketa muxuu galay? Inta impulse uu galay day one, day two, day three aan ku qorta halkaas mujida.
Day three marka laga galo, halkaas waxaan soo gashanaya indicatoryadeeda. Kadib markuu break sameeyo, then market start down trend. Flagga xagga laga sameeyo waa saarana. Mala socotiin? Arjaya wax iga fahanteen waxaa rajeynaya adigoo iswaalin, isna wareerin. Hadda goldi oo kaleeto muxuu sameeyey maalintan? Inta impulse soo galay, inta day one waa, inta waa day two, inta maxay tahay? Day three. Already waxaa bilowday break out price kana bilaabay already, laakiin kan sooma gelin, soo impulse ma gelin. Kan ma soo baxaya soo suuqa impulse gelin, lacag wada soo gelin, impulsive push base gelin ma soo baxayo oo kana strong kana lama jiyo ba lacag awoodda soo gelin meesha midatina malaha. Okay, kadib maxaan sameynayaa markaan indicatorda meesha mid halkana loo ku siiyey? Kadib suuqii correction u galay, kadib uu soo daatay. Lagama yaabo ku dhan impulse in soo baxo oo macnaha aad beerta gasho. Markuu soo baxda raadaha tan adoo confluence haysto saa weeyaan. Madaalaha waxa weeyaan indicatorka bisoo isticmaalo ahay meesha lacag hadda lacag sameeyo trendlinekiisa diis buu kagaashtay. Indicator for environment u isticmaal, 3 days for u isticmaal, 3 days cycle ku isticmaal. Marka strategykaaga Cabaas ku barana waxa weeyaan isticmaal ha ka tagan. Maasha Allah, hadda lacag uu sameeyo ah. Waxaan rajeynayaa inta gold oo kaleeto one day cycle, 2 day cycle, 3 day muxuu dhisu hayaa? Continuation daru dhisu hayaa, range dhisu hayaa. What I expect market to break up, fake and give us nice move up, or market to give us this and give us nice move up. Ma garan? Ha iswereerin marka. In this scenario wuxuu ku leeyahay haddii aadna scalper ahayn faraagna meeshaan kama isku wereeri leed waa maya faraagta. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahamtay. GBPUSD maxaa aragtaa? GBPUSD waxaan rabnaa rangingkan meel kastoo sellka soo dhacay inuu siiyo, laakiin waa short term meel socota. Laakiin waxaad isticmaalaysaa ku dhaha marka suuqa one, two, three, third dayda 15 minute time framekiisu impulse soo dhacana ka qabso. 3 day cycle iyo indicatorkan oo environmentiga ah isku isticmaal. Insha Allahu waxaad arki doontaa in aad suuqii meesha u dirta aado, marka istasi kaa qaldamin, si fiican lagu adeeco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan indicatorka ha u isticmaalin inaad ku trade garayso, waxaad u isticmaashaa oo keliya inaad ku aqoonsato market environment. Environment maxaa ka wadaa? Inuu ku jiro suuqa dhaqaaq, dhaqaaq galay, ma garan? Soo dhaqaaq gelin isku wareerin. Goormaa isticmaalaysaa? One day up, 2 day up, 3 day up, third day isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa market environment aan bis, wax kale ma isticmaalaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas wuxuu weynayaa. Fadlan muuqaalkan daawo, backtest garay, backtest garay, 3 day cycle backtest garay oo daba kac suuqa. Suuqa marka impulse soo galay meeqa beri kor u socdaa? One day, 2 day, 3 day, kadib waa laabtooha. Correctionka 2 beri waay badanaa, marqa 3 beri noqdaa, ma garan? Impulsiga 3 beri noqdo, impulsiga 3 beri waay, impulsiga 3 beri u galaa suuqa, day one, day two. Intaas waxaa waaye marka suuqa kuu soo laabto, you can go with. Correction kuu soo galo, you can go with. Kuu soo galo, you can go with. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saasaan kusoo gabageynayaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaaladayda, muuqaaladayda badanaa waa rule based oo market strategy kii dhammaay. Wax aan ka tagana ma jirto. Indicator waxaan u isticmaalaa environment. 3 days maxaan u isticmaalaa trend reversal. Trendline maxaan u isticmaalaa inaan ku aqoonsado channelka suuq ku jiro. Mala socotaan? Channelka suuq ku jiro, mala socotaan? Trend channelka isticmaalaa. Marka insha Allah la soco. Hadda saa arkaysid lacagta GBP-da weeyaan Ku jirtaa in this channel range ku jirtaa, suuqa soo range ku jira ka shaqaysan kartaa kale. Laakiin haddii aad waxa samaynaysa taqaan 3 day cycle up, bearish environment, sell. 3 day cycle down, 3 day cycle down, bullish environment, buy. Waxaan rajaynaya in rule aad u fudud yahay. Environment yaa kuu sheegayo indicatorkada indicator yihiin waa range indicator, range indicator, range indicator iyo price channel indicator ma yidhahdo, price channel indicator. Price channel indicator. Waxa kale ha isku wareerin, waxaad ka isticmaashaa waxaan kuu sheegaya keliya intaan. Kan waxaad isticmaalaysaa environmentiga. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa, kan wuxuu kuu sheegayaa suuqaan environment impulse dhaqaaq koro ku jira, buy ku jira. Suuqaan dhaqaaq koro ku jira, buy. Haddii suuqa dhaqaaq ku jira, maxaa lagu dhaha? Dhaqaaq dhinaciisa u tiragelay. Waxaan soo socda waa corrective, waa correction leh. Kadib ya la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ku ogaanaya. Fadlan waxa weeyaan khaasatan badanaa H1 time frame ku isticmaal. H1 time frameka wuxuu kuu sheegayaa suuqa intuu socday day one, day two aad tirsan kartaa. Session breaka soo gasho, dayska tirsado, kadibna day three reversal u diyaargarow. Trendlinekaaga isticmaal. Trendlinekaaga heshana, kadibna trendline lagu tago, baalkaaga soo gasho environmentiga 5 minutes, 15 minutes hadduu kuu soo dhaco amba aad ku aragto, sell garay ka qabo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku ogaanaya. Fadlan haddii aad ka heshay YouTube subscribe, channelka YouTube subscribe garay, like garay, comment garay, asxaabtana la wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan ha u isticmaalin indicatorka inaad ku talagelayso, ha u isticmaal inaad ku aqoonsato bearish iyo bullish environment. Suuqa wejigo ku jiraa bis ma garat. Taas u isticmaal. Kadibna waxaa isticmaashaa saddexda beri oo suuqa soconaya, saddexda beri suuqa soconaya markuu socdo, kadibna session berika soo gasho, saddexda beri tirso, day three reversal raadso, ma garatay? Day three haddana environmentiga lasoo baxda. Markuu day three environmentiga soo baxo, sell garay. Hadduu environment soo bixinna, hold back, ha isweliyo, lacagtada ku khasaari mayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dada waxay ku tirignay hadda meeshaa ka horgoday simple trading, simple reversal, trading divergence, RSI divergence explained. Ninka arkiisa waa trading, waa expert trader. Ma RSI hata wuxuu ku sheegay reversal markuu dhici tago, ma garat? Indicatoradu way shaqeeyaan, laakiin dadku qaabba sida u isticmaalaan. Anigu waxaan intaana MACD oo kaleeto waa indicator shaqeeyo aad u fiican, laakiin anigu ma isticmaalo. Maalin aan hadda talaan aan casho gatay at waxaa kamid ah moving average iyo waxaa kamid ah rules, waxaa kamid ah iyo waxaa kamid ah MACD waxaa kamid ah, ma garat? Wuxuu ku leeyahay environmentii kuu sheegaya, laakiin qaab kale u isticmaala waa fahmi waaye. Aniga waxaan usable ku arkay nimankan, maadaama anigu aan impulse ku tala diray, channel aan ku tala diray, ma garatay? Indicatorradan bas aan usable ku arkay inta impulse koo galay, correction, impulse kale. Wuxuu kuu sheegaya suuqa wuxuu ku jiro, wejiga ku jiro, ma garat? Laakiin kaligood hadaa isticmaasho, you will be in trouble. Been kuu sheegi maayo. Indicator keliya isticmaalin ee isku isticmaal. Haddaa leedahay, waxaad tiraahdaa direction meesha ku jiro environmentiga waa bearish, waa bullish, bullish iyo bearish. Kadib iska bixi iyo ku wareegin, iska bixi. Markaa iska bixisa kadib trendlinekaaga lasoo baxo. Trendlineka lasoo baxdo, waxaaga tartiib channelka tartiib u sawiro. CTO waa ku baray, CTO-gana la soco. Waxaan rajeynayaa inaad fahanto taas. 3 beri, 3 day cycle aan ina tusay, waxaan ina tusay COT report aan ina tusay, waxaan ina tusay wejiga indicatorska oo lagu fududeynayo environmentiisa ugu qoonsanayo. Ciidas ka badan dad waxa u keeni weysana ee forex waxa waa iska dhaaf faraga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 40 jir ayaa waxaan tusay indicatorkan keliya. Waxaan idhi market waa taqaanaa, trendline waa taqaanaa. Markii uu Ilaahay kuma sima diidiyey impulse samaysto, raac impulsigaas. Trendlineka lasoo jabsaday, inta symbol ka haystaa, impulse oo arkay kaba raacu haa. Maalintii 100 kista 50 100 doolar qabso waa keliya intaas environmentiga.
Real time environmentigina waxa uu sheego indicator. Market size wuu yaqaana. Waxaan rajeynayaa inaan intaas fahantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa in laidin dhahay indicatorada lama isticmaalo, laakiin indicatorada waxaa loo isticmaalaa extra confirmation. Laakiin marka lagu leeyahay Soomaalida kuleeyahay cashaan indicator isticmaalin, waxaa la ogyahay qofka Soomaaliga in indicatorkii uu ka dhiganayo signal. Haddaan kuu sheegaya, fadlan ha u isticmaalin indicatorka aan ku siiyey oo signal. Ee u isticmaal just inaad ku aqoonsato environmentiga uu suuqa ku jiro ama wejiga ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.